Muqdisho markii la isugu yimid, waxaad xusuusan tihiin 5 beri oo iyagu ay waxay yidhaahdeen: "Ma imaanayna madaxtooyada, waxaan rabnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in lagu kulmo oo teendhada Afisyooni lagu kulmo. Ma sidaasaad doonaysaan?" Waaya. Maalintay yimaadeen, 5 maalmood oo isku xigta ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo saddexda dowlad goboleeda, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir, ay halkaas subaxii intay tagaan ay 5ta galabnimo ka soo tegayeen. Madaxdii qaranka oo aad garanaysaan shaqada u taalla iyo mas-uuliyadda u taalla, walaalaheen iyagoo jooga hotel u jira 300 oo tallaabo, 400 oo tallaabo, waxay diideen inay meeshii yimaadaan. 7 beri, 5 beri halkaasaa subax kasta, maalin kasta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u kala hayeen. Kama aanay quusan madaxda qaranku. Si ay noqotaba, walaalaheen maalin dhexdaas ahay, maaragtay, dhowr beri ka hor ayay oggolaadeen inay ku soo biiraan oo ay yimaadaan shirki. Shirki markay yimaadaan, waxay isku dayeen wax kasta oo caqabada oo ay ku fashilin karaan shirkaas inuu dhaco, oo yacni mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed aysan mudnayn in loo sheego inay keeneen, muxuu ahaa, walaalaheen oo muxuu ahaa, yani qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafka ku lidi ah. Wixii la samayn kara waa la sameeyey, wixii tanaasul la awoodi kara waa la awooday. Meesha markay yimaadeen, maxay ahayd ujeeddada loo yimid? Ujeeddada loo yimid waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, 16kii Febraayo technical agreementigii, muxuu ahaa, heshiiskii farsamo ee lagu soo xalliyey qodobadii saddexda ahaa ee taagnaa ee ka soo noqday 17kii Sebtembar, iyagoo ay keeneen heshiiskii lasoo gaaray in laisla fiiriyo, in la furo, madaxdu markaa inay waxay ku darayaan ku daraan, waxay ka bedelayaan ka bedelaan, horena loo socdo. Maalintii Afisyooni yimaadeen waxay yidhahdeen: "Maya, ma ogolin in arrintii laga hadlo. Maxaad doonaysaan? Ajendaha shirkaa lagu heshiiyo." War waa maxay ajendaha shirkaa ka hadlaysaan? So shirka miyaanan isku ogeyn in 16 16kii Februaayo wixii lagu heshiiye aan meesha ku dhammaystirno oo halka aan ku dhammayno? Maya, qodobo cusub oo aan arrintii ku jirin, oo aan 17kii Sebtembar ku jirin, oo 16kii February aan ku jirin, oo dooday qabeen aan ahayn, oo qaarkood si cad liddi ugu yihiin madax bannaanida dalka ayay keeneen. Halkaas weeye horta meeshii markii 3 beri la fadhiyey oo madaxdii qaranku fadhisay oo madaxdii dowlad goboleedyadu fadhiyeen, maxaa dowladda la soo gudboonaaday? Marka waxaa caddaatay oo u caddaatay madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee shirka joogay in walaalaheen aysan jirin nuuc doorasho ay ku qanci karaan, inaysan doorasho u socon, in ujeeddada ay leeyihiin ay tahay in laba xaajo midood ay waddankan ka dhacdo: doorasho ay yaqaanaan natiijadeeda oo ay bannaanka ku hubiyeen oo xerada Afisyooni ay ku hubiyeen in dalka ay ka dhacdo, oo ay yaqaanaan qofka madaxweyne noqonaya iyo qofka madaxweyne noqonaya. Taas hal option uu ahaa. Haddii ay waayaan oo taas ay xaqiiji waayaanna, in dalka uu dagaal ka dhaco, laysku burburiyo, Muqdisho laysku laayo, dhibaata ay ka dhacdo. Halkaa markay caddaatay, maxaa maanta dowladdu soo saartay? Fasiraado badan oo qaldan iyo, maaragtay, tarjumaado badan oo aan sax ahayna laga bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa in la akriyo warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda ee ku jira barta rasmiga ah ee telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka ee dowladda matasha ku jira. Dowladdu waxay sheegtay in dhibaata ay jirto oo shirkii ay caqabad ku noqdeen oo ay hor istaageen oo doorashadii ay diideen in dalku uu doorasho aado labada madaxweyne walaalaheena Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Meesha ay joogtahay waa halkaas. Dadka Soomaaliyeed halkaa ku jiro sharafta badan, muxuu ahaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax kale oo wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed usoo carfaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dowladdu intaasoo tanaasula inay samaysay. Waxa ay sheegtayna inay tahay in ay ku khasbanaatay inay mushkiladda taagan dadka Soomaaliyeed u sheegto. Waxa walaalaheen ay doonayaan ee saddexda beri laysku hayay ee aan rabo dadka Soomaaliyeed halkan ku jira inaan u sheego oo aanan rabin qariyo iyadoo isku duuban, waxay tahay walaalaheen iyaga waayo cidda aan doorashada u socon. Halka doorashay ogol yihiinna waa doorasho ay rabaan natiijadeeda inay bannaanka ku ogaadaan, weliba taasoo iyaga xataa aan u sawirayn nuuceeda oo aysan aqoonin. Faragelin, muxuu ahaa, dibadeed ayaa ku dhex jirta oo ka shaqaynaysa in dalka Soomaaliya ay u meeriyaan sida uu u ekaanayo ama ay dumiyaan. Marka arrintu halkaasay joogtaa. Soo dhowaada.
Aadayaad u mahadsan tahay, wasiir. Intaynaan u gudbin, inagoo dadka toos ugu wareejin doona su'aalahana sidaa furan lagu weydiin doono, Cabdiraxmaan, waxa daahiyada dabadooda ka dhacaya een dadkani ogeyn, waxaad ka soo sheekaysay intii meerto ay soo martay doorashada, diidmooyinkeedii, caqabadihii. Waa maxay waxa rasmiga ay rabaan ama qodobada ay idin hor dhigeen ee aad diideen, ama iyagu waxa ay doonayaan? Bal u biniixi dadka halkaa.
Walaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waxayn hor dhigeen iyo waxa anagu aan diidnay iyo waxa la isku hayo saddexdaba inaan ku celiyo, si faahfaahsan u sheego. Walaalow, waxa iyagu ay diideen waxay tahay wixii heshiiska lagu ahaa ee ku qornaa 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii farsamo ee 16-kii February ee dowladda Soomaaliyeed ay sharci Baydhabo lagu gaaray ee lagu xaliyey saddexdii qobadii cabashada ka qabeen ayay diideen walaalaheen in laga hadlo. Waxay diideen wixii cabasho ay ka qabaan ee heshiiskaas ku dhex jira in laga wada hadlo oo mushkiladda la xalliyo. Waxa horta ay diideen waa taas. Waxayba hor istaageen in laga hadlo yani wixii lagu heshiiyey. Muxuu ahaa ajendaha shirku? Sidaan idiin sheegay, shirkaani hal ajenduu lahaa. Waxay ahayd waxyaabihii ka dhimanaa, caqabadaha ahaa ee soo noqday ee iyagu ay keeneen ee wasiiradooda ay soo dirsadeen ee Baydhabo lagu soo xalliyey, in inta kombyuutarka la furo oo dhalada la saaro, derbiga la saaro, oo qodob qodob loo akriyo, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan ka bedelaan ama ku daraan, in markaa la saxiixo, doorasho la aado. Taasay ahayd taan anaku doonaynay, dowladdu ay doonaysa. Iyaguna waxayba diideen in la furo heshiiskii. Oo maxay ku diideen? Waxay la yimaadeen caqabado kaleeto oo dalka la rabo in sharafkiisa lagu dilo, oo la rabo in doorashada lagu hor istaago si dadban, oo la rabo in colaad lagu horiyo, oo la rabo in dana shisheeye lagu fuliyo. Yacni maxaa ka mid ah? Qaarkood iyagaaba sheegay, muxuu ahaa madaxweyne Saciid Deni oo hadda hadlaya, isagaa sheegay inay yidhaahdaan in dalka ajnabi ha loo dhiibo, inagu isma aamini karne, oo dadkii iyo diblomaasiyiintii waddankan jooga ay la yaabeen sida muxuu ahaa nimanka mas'uuliyiinta ay u fakarayaan, oo ay ku yidhaahdeen: "War annagu sharciga aan waddankan ku joognaa nooma ogola inaan intaan nimaadno aan nidhaahdo annagaa heshiis idiin saxiixayna, annagaa heshiis idiin fulinayna. Heshiiska waa gaarteen, waa qoran yahay, baarlamaankaa la mariya, waa la sharciyeeya, aada." Walaalahan markaa waxay doonayaan waxay ahayd, waxay ku qanci waayeen oo ay aqbali waayeen oo u cuntami waayey malaha danaha iyaga shaksiyan ku dhex jira ama dadka ajnabiga ah ay leeyihiin in aysan dadka Soomaaliyeed ka suurtagelayn ayaa usoo baxday, in aysan suurtagelaynin in dalkan dagaal ka dhaco, in aysan suurtagelaynin in rabitaanka dadka Soomaaliyeed la hor istaago, in aysan suurtagelaynin in doorashada la rabo in lagu tartamo oo xildhibaanada aan la garanayn iyo madaxweynaha aan la garanaynin ay ka soo bixi doonaan, inay intay hor istaagaan ay ka soo saaraan madaxweyne ay yaqaanaan iyo xildhibaano ay yaqaanaan. Taas waay waxay raadinayeen. Iyada laftirkeeda waxay ku qorteen wixii ay rabeen 17 September, laakiin 17 September markay akhriyeen madaxdeena walaalaheena hon ixtiraamayno, waxaa haddana uga soo baxday in yoolka iyo hadafka ay raadinayeen ayna ku gaaraynin. Wasiiradoodii direen, Baydhabay u direen: "Warsaa rabtiin usoo qora." Haye, waayahay, qorta. Markii la qoray haddana waxay wasiiradoodii keeneen bay diideen. Waayahay, halkaanaan wada joognaahay, bal hadda ku dhex qorta waxaad rabtiin oo noo ogolaada in dhalada la saaro. In dhalada la saaro waa diideen. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalayaalow, waxa dowladda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha isku hayaan waxay tahay wixii aan ku heshiinay aan ku soconno, annagoo dal Soomaaliya la yidhaahdo jamhuuriyada ah, oo aan fulinno oo aan ku dhex shaqayno, iyo maye ku dhex shaqayn mayno, dalna ma ahaanayno ee dadna xukumaha naloo raadiyo. Dadkaasuna waxay rabaan ha sheegteen, markaasna waxay iyagu rabaan muraadkooda ha ka dhex fuliyeen, dalkana dagaal ha ka dhaco, sidaan ha loo taagnaado. Halkaas waa ay meesha la kala joogo.